Tani waa sheekada Guuleed oo magaalo xeebeedda Garacad kusoo kordhiyey ganacsi cusub, islamarkaasina aan horey uga jirin. Waxa uu Guuleed soo kordhiyey gaadiidkani oo markaaad aragtiin aad moodeysaan gaadiidka caadiga ah ama baabuurta caadiga ee la raaco, hase ahaatee ay sheekadani taa ka duwan tahay oo gaarigani dhexdiisa aad ka helaysid cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Waxa uu noo sheegay in uu dhowaan hirgeliyey, islamarkaana goobo badan oo markaasi looga baahdo uu tago. Guuleed oo aynu waraysigan la yeelanay ayaa nooga warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inuu ganacsigani magaalada kusoo kordhiyo.
Guuleed Cabdulqaadir Kaleey, soo dhawow Guuleedo. Ugu horeyn waxaad nooga warantaa fikirkaani siduu ugu horeyntuu kuugu dhashay.
Waa mahadsan tahay walaala Nimco, soo dhowow adiga laftigaagu. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta dhammaangeyga Soomaaliyeed, khaasatan Radio Daljir. Ma garatay? Waa dhowahay walaala. Fikirkaani macnaha wuxuu ahaa fikir ku yimid markii baahi maaragtay loo qabay iyo annagii oo awood maaragtay Ilaahay baa iskale awoodnay agabka markaa loo baahan yahay, ma garatay? Sidaas ku yimid. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanu bilownay wixii aan filaynay iyo wax ka weynna waa kala kulanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waayahay, maadaama uu yahay markii maaha markii ugu horreysay oo aad ganacsigan ku fakartaan magaaladan kusoo kordhisaan?
Ha walaal, anigu sidaa og tahay ama horey aan kugu sheegay, nin maahay ganacsado hore ahaa ama awal hore ganacsi u ahaa. Ganacsiguna dee wax la isaga soo boodo ma aha. Qofku hadduu jeebkiisa uu haysto, maskaxna uu leeyahay, dee wax kastoo uu bilaabo, ama yaanyaha ka ganacsado ama shaaha ka ganacsado ama kambaniyaha ka ganacsado, dee waa nin maaragtay ganacsi maaragtay iyo hal abuur isku dayay weeye, ma garatay?
Waayahay, sidee bay bulshadu u soo dhaweysay arrinkan oo gaarigan ay u aragtaa? Qaarkood ma waysan la yaabin oo dhihin ma gaari baa meesha mise waa meherado soo isku khaldin?
Walaal, markii hore horta way la yaabayeen dadku, laakiin haddeer way wada yaqaanaan oo way wada barteen. Walow xataa markii hore gaariga wax walba markii marfishkan iyo alaabtan iyo waxaan lagu xireeyey way la yaabayeen, waa kasoo gudubnay. Markii dambeana waxaan keennay inaanu solar saarno gaariga korkiisa, ma garatay?
Si ay u xaqiiqsadaan.
Haa, solar markaan damcnay inaan saarno gaariga korkiisa oo waxaa la yidhaha bateriyaashan iyo solarkan xaggee baad u wadaa, ma garatay? Waxaan ka cudur daaranayaa horta dee meesha waa meherad, hadda rag badan baa jooga. Hadda kuwa halkaas waxaa noo dhow maaragtay dumlad iyo wax ku ciyaaraya laandhu iyo dhalinyaro ah. Marka dee buuqooda hadduu idin dhabo ka raali ahaada ama waraysigeena iyo codkeena uu wax u dhimo, raaligelin baan ka bixinayaa, ma garatay?
Waayahay, meheradanu cunadeeda ma iyadaa karsato oo meesha lagu diyaariyaa mise meelo kalea looga keenayo? Iyada waa iibkii uun keliya?
Walaal, cunadu labay isugu jirtaa, maaragtay wixii hilib ah ama chicken ah ama maaragtay ama baasto iyo bariis ah waxaa lagu sameeyaa xagga. Waa taasa somgasti, waa ujeedaa taas aan dhehe somgasti. Kuukarkiina halkaasu yaallaa oo ma qaadi karo, oo halkan waxaa saaraa kuraasta iyo miisaska. Subax markaan soo tago, subaxii baa meesha uu yaalo loogu tagaa, baashana loo geeyaa, wixii la rabaa lagu kariyaa, ma garatay? Hadda laakiin waxaan usoo qaadnay dee khatar ayada aan ka baqnay maadaama ay tahay somgas, ma garatay?
Waayahay, makhaayadani ma meel kastoo looga waco ayaa tagtaan mise Garacad gudaheeda uun baad wax ku gadaan oo magaalada kama dhex baxdaan? Macnaha magaalada geesaheeda oo kale ma tagtaan?
Walaala, meesha ugu badan oo annaga subaxii ama aan u jarmaadno ama mar kasta ugu badan waa laba meelood wey, ma garata? Halkan maqribkii wixii ka dambeeyay salaada cishaa markii lasoo tukado baa halkaan nimaanaa oo odayaasha iyo dhalinyarada iyo dadku ku caweeyaan, ma garata? Laakiin subaxii waxaan u shaqo tagnaa anaga waa dekeda wey, ma garata?
Waayahay.
Markii aan kasoo baxnana waxaan u hortagnaa meel halkaas oo ka hortag la yiraahdo oo bulsho badan isugu tagto, ma garata? Halkaasaana dhaqaalaha u badan nooga soo galaa runtii, oo customerka iyaga aadka noogu xiran waa u mahad celinaa ay maaragta naga soo galaan.
Waaya, cuntadaad gadaan maxaa ka mid ah? Mashaakiliyaa lagu kariyaa, ma cabitaanba, ma bal ka warbixi.
Walaal, cunada anagu aan sameyno waxaan ku rahday waa waxaa kamid ah sambuuska kamid ah, shawaarmada kamid ah, shaaha kamid ah, cabitaanka oo noocyo kala duwana baa kamid ah, waxaa kamid ah bariiska iyo baastada iyo hilibka iyo chicken, ma garat? Walow aana magaalada keenin, magaalada waxaan ku gadno waa shaaha iyo sambuuska iyo shawaarmada iyo waxaasaan ku gadnaa ogtahay macmacaanka.
Xilliyada uu gaarigu shaqeeyo ma xilli walba mise mar gaaruu shaqeeyaa?
Wuxuu shaqeeyaa aliseydii subaxnimada hore ilaa iyo waxaan shaqeynaa maaragtay 4 saac habeenimo, intaas way xilliyada u go'an.
Waayahay.
Waxaad kaloo warbixin naga siisaa haatan dekadii baa timid, si aad uga faa'iidaysanaysaan?
Walaal, qof walba sidii uu dekeda horta uga faa'iidaysan karo buu uga faa'iidaysanayaa, laakiin maadaama annagu aan nasiib u yeelanay dekedii meeshii ay ka socotay inaan annagu joogno oo deegaan u nahay, haddee qof walba wuxuu kaga faa'iidaysanayaa muruqiisa iyo maalkiisa, ma garatay? Annaguna dadkaasaan ka mid nahay oo service ay rabeen. Darawaliin badan baa timaada magaaladana, meeshu dekeda waa ka go-an tahay oo kilomitir iyo 2 kilomitir wax ka badan bay u jidhaa, ma garatay? Marka waxaanu kaga faa'iidaysanaa annagu baahiyaha iyo agabkii magaalada aysan ka helayn baa meesheeda ugu geynaa. Maasha Allah, darawaliintana waa uga mahad celinaynaa qaabka ay noola dhaqmaan iyo sida ay noo soo order gareeyaan oo noo soo dalbadaan. Iyaguna dee iyagaa weydiin doontaan qaabka maaragtay servicekooda aan ugu sameynay waxay naga qabaan.
Guuleedow, maxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo fikir ahaan aad kusoo kordhisay magaaladaada?
Hadda walaal, aniga sidaa ogtahay saddex nin baa horta meherada maaragtay aan ku wada shaqeynaa. Nin waxaa la yidhahdaa Jaamac Saalax, ninna waxaa la yidhahdaa Burhaan Colaad, ninna waa aniga oo Guuleed ka leeyahay. Awal marka saddexdeeda haddaan ahay waa isqaybin. Aniga hadda hawl kale baan wadaa, garoon roog ah oo halkan ka socda, laakiin roogkii ma ahay marka hore, hadda dhismihii baan hadda wadaa, aan halkaas ka shaqeeyaa. Insha Allah waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay nafta noo daayo, jimcahan jimcihiisa kalena waa lagu ciyaaraya, ma garat?
Waa nooc ma garoon ciyaareedba? Ma garoomadu way badan yihiin?
Waa garoon.
Ma ciyaalka yarkaaba ku ciyaaraya, ma dadka waaweyn?
Walaal, waa garoomadan loo yaqaano fitnesska ama garoonka rooga loo yaqaano ama garoonka loo yaqaano cawska ama garoonka loo yaqaano garoonka cagaaran weeye, ma garatay? Kaas baan bilownay, haddana waa wadnaa, dhismihiisiina waa socdaa hadda. Walow aan beri haddaa rabtaan aan arki ka dhaalo oo aan jeclaan lahaa inaad soo booqataan, ma garatay?
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira bulsho badan, dhalinyaro badan oo fikir haya, magaaladoodana wax kusoo kordhin kara, maxaad ugu baaqasaa kuwaa?
Walaal, waxaan leeyahay dhalinyaradu, macnaha waxaan leeyahay maskaxdiina tuujiya hal abuurka iyo qorshaha ballaaran oo halkan ka socda. Qof walba qaabkii uga faa'iidaysan karaa uga faa'iidaysto. Waxaana loo baahan yahay macnaha dee inkastoo aan leeyahay dee dhanka aqoonta u badiya, ma garatay? Gelina iyagoo wax baranaya dadka, haddana gelina waa shaqaysan karaan, ma garatay? Waxaan leeyahay qaab kasta oo looga faa'iidaysan karo oo dhanka wanaagga ah looga faa'iidaysto, saasaan leeyahay.
Ilaa intee baad isleedahay ganacsigan waad wadaysaa, Guuleedow?
Intii jeebkayga u gaarsiiyo, ma garatay walaal? Macna jeebkayga ku xiraya, ma garatay? Fikir waa haynaa isagoo noocyo badan, ma garatay? Qaab kastoo uga faa'iidaysan karnaan uga faa'iidaysanaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaad leedahay mar walba oo jeebkan uu sii ballaadhno, annaguna ganacsi hor laan hirgelinaynaa.
Aad iyo aad, saasaan walaal isleeyahay.